Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, gabaygaan ku soo jeeday xalay madax xanuunkiisa murtidaan ku soo qaatay baan la cajabayaaye. Doorashaa dhacaysoo dhowaan loo tartamayaaye, musharaxa kursiga doonayee u ololaynaya haddaannu iska sii hubin ergada daacadnimadooda ama aanu jeebka u farraqin lacagtana u qaybin, asagoo arkaayay nin kale foodka wada siine, sow inuu xanaaqaa markaa daw ma noqonayso.
Gaboosow, gobaygeeda halay dhonha ka dhafaraasi ergida ay laalusho esheenay.
War waxaasi gabay maahee, hadduu madaxu ku xanuunay burcad maxad dhakada u saaran weyday?
Arqowdhanoo burcasowtii dadka dhacaysay maaha.
Habay maqashiin.
Aryaadhaha subag burcaduhu dad wax kama hadleeyee, ma wax kalood sheegteenaad weydeen?
Warasanba hadalkin iska dhahgasan ma bur'ad malara burud yaleere.
Warkalamaanay, waxaa la yidhi ninkii qarash u haystiya midkii qadaya yeelkiiye, qamaar inuu u yaal waa hubaa maanta qarankii.
Khasaara waa qabataa qamaar ninkii dheele.
Waar Soomaalida caqlixumadeeda siyaasi laaluushiyo maqmaqluuq ku soo baxay ayay waxay u qaadaan subag weel ku daataye sina uma xumaade, waa subax wanaagsane, calankana salaama.
Aryawaaqlo, waxaad ka tagtay nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan.
War Cabdullah, hadda heestaa waxaa loo beddelay nin laga seexdow ha seexan, waxbaad sugaysaa ha seexan.
Warnimayow, nin Raashiyaan oo af Soomaaliga bartay ayaa wuxuu yidhi markaad Soomaalida aragto murtideeda, hadalkeeda iyo mahmaayooyinkeeda oo aad la yaabaysaa, waxaad is leedahay dad nuucaan oo xikmaddan leh adduunka ma joogaane, ma ummad soo soctay hordhac u yihiin. Markaad aragto dhaqankooda iyo dhulkooda soo u baaba'san yahayna, waxaad is leedahay dadkaanu bani aadam ma ahane, ma xayawaankay ku dhaqan yihiin.
Warwar ma haysiina, doorashadii waa tii lagu beegay 10-ka Oktoobar in madaxweynaha la dooranayo. Arrin la yaab lihina arrinkaasay ka soo dhex baxday. Waxaana Dictor Xabeeb sheegay 10-ka Oktoobar inay tahay maalinta dhimirka adduunka. Wuxuuna sheegay sanad kasta inay xusi jireen isaga iyo bukaankiisu oo ay maalin caalamiya tahay.
Aryaadhaha, 10-ka Oktoobar madaxweynaha naloo sheegay in la doorahaaye, ma madaxweyne dhimir la'aan naloo doori rabaa?
War Doctor Xabeeb hadda ka hor wuxuu yidhi Soomaalida inteeda badan waxaa ku jirta maaddo waaliya. Marka muxuu ku diidayaa maalinta dhimirka adduunka in madaxweyne dhimirka la loo doorto?
Wallaweynay, waxaad joogtaanba ma haddaad doorasho waalan qabsanaysaan?
Nimayaanu waxaan ka baqayaa doorashadaba in loo beddelo 35-ta bisha 13aad.
War idinka waxma fahamtaane, 10-ka bisha 10aad adduunka wuxuu u asteeyey in la cirib tiro cudurrada dhimirka. Marka waxaan u arkaa maalintaas inay tahay maalintii ugu saxsanayd in doorashada Soomaaliya la qabto si loo cirib tiro waalida siyaasadda Soomaaliya loona doorto madaxweyne caafimaad qaba.
Aryaa Cabdikuuso, waxaaba hore loo yidhi bilcaantii xiiska beeshay ow haddow la buubowow begta.
Warnimayo, waali baad iska eedaynaysaane, waalidu waa xanuun Ilaahay keeno, Ilaahay baana bixiya, laakiin dhaqan xumada iyo musuqmaasuqaa ka liita.
Warnimayaan waxaan ku talinayaa maadaama doorashadii madaxweynaha lagu beegay maalintii dhimirka adduunka in guddiga doorashooyinka lagu daro Doctor Xabeeb, ilaan isagaa dhakhtarkii dhimirka ah oo dadka kala yaqaane, si uu mid miyir qaba u soo xulo.
Waar berigii dalku burburay ayaa waxaa la waayey dadkii dhimirka la'aa ee isbitaal Naasireeti lagu dawayn jiray. Kadibna nin ka mid ahaan jiray dadkaas ayaa muddo kadib la waraystay. Goormaad soo caafimaaday, aawayse dadkii kale cisbitaalka kugula jiri jiray? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, maannaan caafimaadina, dadkii baa nagaga daba yimi halkii aannu joognay. Markaa maadaama waalidii laysaga daba yimi, maalinta waalida adduunka ee 10-ka Oktoobar in doorashada lagu beegaa sax bay ahayd.
War niman yahow, markii cilmi baaris waalan la sameeyey waxaa la soo ogaaday in waalida Soomaaliduba Oktoobar bilaabatay.
Walwaaleeyuho war maheenna laga waashoohida weeye.
War waxaa la yidhi dad la waalay oo waashay oo waalan gebigoodba oo siyaasad lagugu waalay oo lagaga waalsiiyey, wixii waalay waa waalidooda inay ku waashaan.
War Caliyo, waxaa kaloo la yidhi siyaasaday adaa waashay oo waashay oo waalidaan wadaye, asalkaba adaa waalantiyo keenay waalida e, hana waalin, bahal waalan oo waalan baa tahay.
Wartiema waxaa kaloo la yidhi ruux waalan hadalkiisa waa lagu wareeraaye, isagoo waqooyi waduu bari u weecshaa.
Warnimiyow, Doctor Habeeb maalintii doorashada Soomaaliya lanqobadii haddii isku qobsidii usiibaa ka waalan siyaasadda Soomaaliya oo waalati.
Waar madayo, Doctor Xabeeb maad inaga daysid, yuu kalamaan u soo qorin kiliinkii waalidey.
Aryaadhaha.
Dhaaxaad ummadda u waalaysan siyaasadda Soomaaliya oo dhanaaba waxay noqotay aan ku waalay hayeh dhehe.
Horta Doctor Xabeeb waa ka 10-ka Oktoobar ku qabsadaye, madaxow iyo waaliyo kalama fogeyo, daawo ma u hayaa?
War madaxowga daawadiisu waa kursiga.
War Doctor Xabeeb 10-ka Oktoobar ii dhaafa, hadday siyaasiyiintu ka diidaan muxuu samaynayaa?
Waar kalamaanay, Doctor Xabeeb laftiisii baa joogee suga.
Hadday diidaan dhammaantood halla keenaana daaweynay.
Kalamaanay, shacabkii waxay leeyihiin nimanyow wakhtiga doorasheen welina soo gaarin, wax yar iyo wad baa naga xigiyo wadar habeennaahe, waaxidkay hadduu nagu simo woodka nala siiyo, waraabaha cunayaan dadkii waardiyey nidhiye, warasada kuwii naga gatoo waalidku inkaaray oo wareerka noo geystay oo waalay shacabkeenna ee horayba noo soo wanjalayaa wax tari doona.
Warnimayo war ma haysiin, waana ka dhacsantihiin naftirkiina waalidu idin waashee. Wafdi shidan oo ra'iisul wasaare Roble uu hogaaminayo ayaa maanta soo dhoweyn shidan lagu sameeyey Kismaayo.
War ra'iisul wasaare Rooble ayaantan waa shidnaaye, haddii Kismaayo soo dhowayn shidan loogu sameeyena waa sii shidmaye, ma kulamo shidan oo Axmed Madoobe la yeelanaya?
War khilaafkii Gada ka shidnaa miyay ka shirayaan?
Aryaadhaha, khilaafkii Gada ka shidnaay ma la sii shidayaa mase waa la shiiqi rabaa?
War waa la kala kicinaya, Cabdullow.
War ra'iisul wasaare Rooble hadduu Kismaayo ka degey, Jubbo daawo dacallada, daawo dacallada ma loo qaaday?
War isbahaysigii dooxada Jubba Barre Hiiraalaa ka dambeeya, asaguna xabsi kor ka furan buu ku jiraa.
War war ma haysaana ra'iisul wasaare Rooble?
Ma guddi cusub oo magacaabay?
Yaa ma kuwii hore u kala diriye?
War Imaaraadka ma u gudbayaa?
Ma Uhuura casuumay?
War caafimaad Allah idin siiya, warkaa iga dhex gelinine. Calan lix xidigle ayaa lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaare Rooble.
War calamada waa badnaayeene, midka lixda xidigood la keliya maxaa ku tusay?
Waar hadda ka hor markii ra'iisul wasaarihii hore Khayre Kismaayo tegey, Axmed Madoobe wuxuu yidhi madaxweyne soo dhowow. Markaa maanta Rooble madaxweyne soo dhowow ma ku yidhi?
War Khayre maanta Kismaayo ma aadina, wuxuu la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka, waxayna ka wada hadleen baa la yidhi in doorasho daha furani dhacdo.
War maxaa daha furay?
War ra'iisul wasaare Rooble hadda kor wuxuu ballan qaaday Khayre iyo Farmaajo hadday tartamayaan inuu u sinaanayo. Marka maanta Khayre guddiga ma arrintaasuu xasuusihayay?
Way iska xaal adduun adduun miyaydaan maqal?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nima wax toosan soo teeba, nina Tahliil buugtow tuufa, nima wax toosan soo teeba, nina Tahliil buugtow tuufa.
Warna miyaw maysiin warsadee reer Kalamaanow, kurikii fogaan arag leeraay ama deerdheraay waa kan takadambooy.
War ama Eritrea loo qaaday?
Maxaa Cabdulla saaxiibkiis looga tegey? War horta ilmaha maqan dalal wax ma ku leeyahay?
War war ma haysiine, Hob 144.
War ma booliska UK ku wacay?
War waa kursi baarlamaane, waa loo soo dhigtay. Musharax Farxaan Cali Xaadna wuxuu yidhi sanadkan aniga ha la ii daayo.
War Farxaan Cali Xaad wuxuu halkudhig ka dhigtay: muwaadin waxaan doonayaa inaan kugu matalo dhammaystirka dowladnimada Soomaaliyeed. Marka ma qabyadii Xasan Sheekh ka tagay oo dhammaystiri rabaa?
Aryaa Farxaan 20 sanoo maamulku soo dhex jira, mar agaasimow ahay, mar guddoomiyow ahay, mar guddoomiye ku-xigeenow ahay. Hadda nin maamul yaqaana xildhibaan waa astaahilahay, xaal looga raaraaraca layskama deeyo.
Warwar ma haysaanoo ayaantan kuraastoo dhan baa laysku haystaa. Dumarkii baarlamaanka ku jirayna qaar kaloo ku shidayaa yimi, waxayna la baxeen baa la yidhi midowga musharaxiinta haweenka Soomaaliyeed ee isbeddeldoonka ah. Waxayna guddoomiye ka dhigteen baa la yidhi gabadhii heesi jirtay ee Saynab Laba Dhagax oo rabta inay xildhibaan noqoto.
War shirkaas haweenku qabsadeen waxaa ka qayb galay Taaliil Shaatax oo toddobaad ka hor dhahayey haweenka qoondo in la siiyaba ma ahan. Marka waxaan la yaabay haweenku xildhibaannamo astaahileen inuu yidhaahdo iyo inuu shirkooda ka qayb galo sidee isku waafajiyey?
Waar waa waali daahira.
War anaa gadhay anaana gadhisday ama eta.
War Tahliil haweenka ma diidine, labadii sano madaxweynaha u kordhiyeen ayuu ka cadhooday.
War ma beerjilaaca siyaasadduu diidan yahay?
War anna waxaan dhihi lahaa xilka dumarka raadinahayow badiya xuuraanka, xurgufaha dhexdiinni oo ka taga xaawalaynimo e xisaabtiinni waa maqan tahay, xoog isula raadsha. Xaliimow guddiga haysatiyo xubin yar mooyaane xig laydinma quuriyo inaad xaafad hanataane, xulafaysi muujiya raggii waydin xaasiday.
Agaasimaha wasaaradda haweenka waa u qalantaa.
War Abwaan Bislow, gabdhuhu ayagaa madaxda dhale, ha mashquulinin.
Habluhu waa walaalaha, haweenku sida hooyada.
War yaa kugu haysta?
Warwar ma haysaan Abwaan Yuusuf Shaacir?
War ma jeelku linta ku cabbay?
Ma musharax baa?
Warwarka waa ku soo badi jirteene wuxuu yidhi toddobaadkan dadkii i eedaynayey iyo kuwa i ammaanay iyo kuwa i fallagaadeeyeyba waa cafis. Somalilandna dadkii ka soo shaqeeyey baan ahayoo cid iiga lexe jeclo badani ma jirto. Raggii i sharfay ee dhaqankiiyo suugaanta nagala shaqeey yidhina waan uga mahad celinayaa.
Digreetadaana meelaan ku diidayna ma jirto, meelaan ku aqbalayna ma jirto. Ragna waxaa u liita buu yidhi nin tegayoon la celin, nin maqanoon la tebin iyo nin joogoon la tirin.
Argaboosow raggaas la sheegay mahaanay taagtaagan yihiin dhammaantood.
Warwar ma haysiina madaxweynihii dalka Hayti
Mutukororsi muu sameeyey?
Ma 2 sano ku darsaday?
War waynu wada waalannahaye, gurigiisaa lagu dilay.
War ma sidii looranka biilaa istaafkiisu qasheen?
War madaxweynaha gurigiisa lagu dilay ma kursiguu ku raagay?
War maxaa madaxweyne guri geliyey?
War madaxweynaha la dilay ma tanaasulu diiday?
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi dowladda Kenya qaadiga golaha muslimiinta dalkaas waxay rabtaa inay qof haweena ka dhigto. Muslimiinta Kenya deganna arrintaasi waa ka soo hor jeesteen.
War wadaad miyaa la waayey?
Kenya culummo lagama waayine, muraad kalaa ku jiraan u malaynayaa.
War haddii damac qaadoon raggii daacad ahayn, dumarkii xukunkoodana sharcigeennu duraayo, dadkii yaa xukumaya? Idinku daawo balkeena.
Warwar ma haysaana, Doolow ciidankii dawladda isku dilay baa la yidhi. Taliyihii nabad sugidda Doolowna waa ku dhaawacmay baa la yidhi.
Shalshakiyeena.
War yaa dhex booday?
Waar ma kuwii diyaaradaha lagu daadgureeyaa?
War ma gorgor iyo duufaan baa isgalay?
Haramcad hay u kala celi weyse.
Wardana ma joogta mise waa la isku diray?
War Shilaawe Kismaayo ma ciidan buu geeyey?
War wallaweyney, waxba garan maysaane, Shiilaaba Itoobiya ku taallaa.
War Tigreega iyo Maxaaradyo Oromadii ma heshiiyeen?
Yaa ku yidhi waa heshiiyeen?
War Soomaalidu hadday galato fursad bay haystaane, waa inay taageereen Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali.
War macallin Afawarqima meel cidlaa baa looga tegayaa?
Waar wallaweyney, tashada shisheeyaha ku meeraysanine.
War ciddii tashay wayse waa loo taliyaa awalba.
War tala keenaniyow.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa siyaasada qabyowda idaa qoorta noo galay, adigaa khasaaraha dhaliyo qoomamada taale, adigaa naqala oo hilbaha ku cuna khayriine, qiimaheenni adigaa ku riday meel qashaanqubeh, Ilaahay hanaga ka qabtiyo qadirkii sare, awliyaa ku qabaqaabiyo boorka kuu qoray.
War nabad waa ha noqonina.
Waryaa qarannimada ha la ilaaliyo.
War wadaalisana siyaasadduba waxay leedahay ciyaalka xaafadda.
War siyaasiyiinta ha eedaynina, Xabeeb ha loo wada geeyo.
War Xabeeb asaga naftiisa hala baaro.
War ha la daaweeyo.
War meesha inaga hagaajiya, sidanisi maahe.
War isilqaana lagu daaweeyo.
War ka daalika osho waryaa.
Hadday diidaan hallay keenaana daaweynay.
War waa qabta hadda weeye.